Madaxweynaha dalka Kenya ayaa mar kale gaashaanka u daruuray xukunka ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo dhowaan Soomaaliya u xukuntay qayb badan oo ka mid ah soohinta badda ee ay ku muransanaayeen Soomaaliya iyo Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa ka digay go'aankaasi, isagoo sheegay inuu waxyeelayn doono xidhiidhka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya waxa uu gebi ahaanba ku gacan saydhay xukunka ay maxkamaddu ka soo saartay muranka badda ee la sheegay inay ceegaagaan gaaska iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ah, isagoo sheegay inay arrintaasi isbeddel weyn ku keeni doonto horumarka dhaqaale iyo midka siyaasadeed ee dalkiisa, ayna halis geli doonto ammaanka gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Kenyatta ayaa hadalkan ka jeediyey xafladda dabaaldegga maalinta halyeeyada Kenya oo ku beegnayd 20-kii bisha Oktoobar. Cidna kama aqbalayno inay sheegato lahaanshaha qayb ka mida dhulkeenna. Sidaan u xushmaynayno xuduudaha dalalka kale ayaan sida oo kalena filaynaa in xuduudaheenna dhuleed iyo midda badeedba loo xushmeeya, ayuu yidhi Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Uhuru oo hadalkiisa sii watay waxa uu xusay inay Kenya tahay dal nabadda jecel, islamarkaana ay doonayso in nabad ay kula noolaato dalalka kale ee deriska, ayna qayb ka qaadato howlaha nabadgelyada loogu raadinayo dalalka kale ee Geeska Afrika. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya muran dhanka badda ah oo muddo dheer soo jiitamayay. Xidhiidhka labada dal ayaa mar gaadhay heerkii ugu xumaa ilaa ay noqotay in labada dal ay kala qaataan safaaradaha. Ciidamada ilaalada badda ee dalka Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku socday dib u habeyn xooggan. Dowladda Kenya ayaa maraakiib cusub oo casriya u soo iibisay ciidamadeeda badda. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishanka Caalamiga Som News.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.